Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan hadhimo sharafeed mahadnaqa ugu sameeyey salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen salaadiinta iyo boqorada beesha Subeer Awal, ayaa waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood uga mahadnaqay salaadiinta Subeer Awal doorka ay ku lahaayeen horumarinta deegaamadooda iyo guud ahaanba dalka. Waxaanu ku ammaanay inay qayb weyn oo laxadle ka qaateen. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay horumarinta deegaanada beesha Subeer Awal iyo Somalilandba. Geesta kale, salaadiinta beesha Subeer Awal ayaa dhinacooda maareeyaha wakaaladda biyaha uga mahadnaqay horumarka ballaadhan ee ay samaysay kuna tallaabsatay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaanay sheegeen in intii maareeyuhu uu joogay biyo fidin ballaadhan ka sameeyey caasimadda Hargeysa. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.